Weli ma aragtay qof xakamaynta qosolkiisa dhibaato u maray, loo jir dilay oo xitaa qoslay geeri naxdin leh oo soo wajahday qayb muhiim ah oo qoyskiisa ka tirsan? Waxyaabaha uu qosolkiisa ku waayey waxaa ka mid ah gabar uu reer u doontay oo loo diiday qosolkiisa awgii. Nin beeraley ah oo loo yaqaano ninka qosla, kaas oo leh qosol aan la xakameyn karin, ayaa soo jiitay dareenka dhakhaatiirta dhimirka ee gobolka Waqooyi Bari Karis. Ninkan oo lagu magacaabo Qaasim Khan oo 48 jir ah, waxuu xasuustaa inuu dhoollo caddeeyey tan iyo carruurnimadiisii, laakiin weligiis ma xasuusto inuu ooyey. Waxa uu sheegay inuu xitaa qoslay markii uu aabbihii dhintay. Dhakhaatiirta cilmi nafsigana waxay sheegeen in ninkan jug soo gaartay ay u malaynayaan in qosolkiisa ay xadka ka bixisay. Isagu intaas wuxuu ku daray inuu sidoo kale waayey hooyadiis markii uu yaraa. Khan waxa uu sheegay in qoyskiisu ay aad u jeclaayeen qosolka. Waxa uu sheegay in qosolka aan la kontarooli karin inay dhibaato weyn u keentay. Dhibaatada soo gaartay waxaa ka mid ah maray jir dileen ciidamada xoogga dalka ee waddankaasi Turkiga. Mar uu qoslayey oo ay ka shakiyeen, waxaa la sheegay inay saacado jir dilayeen. Xakameyn la'aanta ninkan qosolkiisa ah ayaa waxa ay dhakhaatiirta cilmi nafsiga u aaneynayaan jug xoog leh oo soo gaartay, balse Khan isagu ma xasuusto jugtaasi waxay tahay. Waxaa la arkaa mararka qaar isaga oo qosol micno darraa qoslaya, carruurta la jooga, weyse qaadanaya oo qoslaya, cunno sugaya oo qoslaya. Xitaa waxaa la arkaa isaga oo waddada maraya oo qoslaya. Isna wuxuu isku haystaa inuu qosolkiisa xakameyn la'yahay, waxaase uu jecel yahay markuu arko dad aad u qoslaya. Waxaa la yaab leh in asagoo qoslaya uu dadka qaar ka qosliyo.